Madaxweyne, waxaan maqlaynaa dad le ha saxeexin iyo ha gelin. Annaga waxaanu leenahay saxeex. Ibraahimiya Accord shaqo uu ku leeyahay diin ma jirto. Wadaadadeennu dee ha ka hadlaan wadahadalka diimaha Ibraahimiya, ha ka hadlaan, laakiin Ibraahimiya Accord yaanay ka hadlin.
Guddoomiyihii hore Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Riyaraac, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey ictiraafka u keenay. Waxa uu sheegay inuu hambalyeynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba iyo ictiraafka uu Somaliland keenay, Ilaahayna uu ku guuleeyey inuu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku beegma iyadoo Somaliland la ictiraafay. Wuxuu ka hadlay arrimaha dalka Israa'iil, arrimaha Abraham Accordka iyo dad badan oo isku khaldaya buu yidhi arrimo badan oo taagan. Madaxweynaha ayuu u soo jeediyey inuu si deg dega u saxeexo heshiiskaasi Abraham Accordka. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi guddoomiyuhu:
Maalmaha waxaynu arkaynay oo runtii aada u socday oo dadka lagu khaldayey ictiraafka iyo nidaamada aynu ku soo galnay, nidaamkan Abraham Accord la yidhaaho. Waxay dadku ku qaldayaanoo jira nidaam kaloo la yidhaaho Xawaar Adyaan Alibraahimiya, wadahadalka diimaha Ibraahimiya, oo gaar u qoran oo ay ku shaqo leedahay culimada iyo civil society-ga iyo dadka bulshadu ka wada hadlaan, oo iyadu dee arrin diimeeda oo ciddii diin ku shaqale iyo ciddii bulshada u adeegta ay runtii ka hadasho, iyo magacuunbaa isu yimi. Ibraahimiya Accord shaqo uu ku leeyahay diin ma jirto, waa arrin siyaasadeed, waxaana ka wada hadli kara dowlad iyo dowlad. Waxa weeyaan in la is ictiraafo shuruucdiisu, waxa weeyaan in la iscaawiyo dhaqaale, technology, nabadgelyo. Qodobadiisa meel quray diintu ka soo gashaa. Qodobkaas waxa weeye uu dhigayaa xorriyadda diimaha. Xorriyadda diimuhuna dee dhib iyo diimo la isugu tegaya. Waxaa la yidhi haddaad Muslim tahayna xor baa tahay, haddaad Kristan tahayna xor baa tahay, diinta xor baad u tahay. Oo xorriyadda diimaha dee qof biniaadanoo diidi karaa ma jiro qofka kale in xorriyadda laga qaado. Laakiin wadaadadeennii iyo dad badan waxay isku qaldayaan labada Ibraahimiya oo runtii kala jaada, shaqana isku lahayn. Iminka Ibraahimiya Accord dee afar shan dowladood ama afar dowladood oo islaama baa galay oo saxeexay. Technologyga iyo difaaca la iska caawinaya iyo ictiraafka, saddexdaa qodob weeye muhiimadiisuba, iyo in safaarada la isdhaafsado oo dal waliba dalka kale safaarad ku leeyahay. Marka dee waxa uun bulshada u sheegaynaa yay khalkhaline arrintan wadahadalka diimaha Ibraahimiya maaha arrinta iminka siyaasadda madaxweyneheenu soo galay iyo arrinta laga hadlayo. Madaxweynehana waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaan maqlaynaa dad le ha saxeexin iyo ha gelin. Annaga waxaanu leenahay saxeex oo gaadh oo hore u saxeex oo ictiraafkeenu ha taaba galo oo dadka dee dadku waa dadka qaarna waa siyaasad bay ku shaqa leeyihin oo waa siyaasiyiin, qaarna dhaqan bay ku shaqa leeyihin, qaarna diin bay ku shaqa leeyihin. Iyaynaan isku milmin oo ciddii diinta lahayd wadaadadeennu dee ha ka hadlaan wadahadalka diimaha Ibraahimiya ha ka hadlaan, laakiin Ibraahimiya Accord yaanay ka hadlin.
Waa taas. Anigu waan sii duubay maalintii, habeenkiina waan sii dhunkadaa mar walba. Waxaan farta Cabdiraxmaan ugu codeeyey.
Oo farta waxaad dukataa fartaada ugu codaysa madaxweynaha, maxay tahay sababtu?
Dee ha shahiidaan mujaahidiin baynu ku qori doonaaye. Kuwii jasiira lagu xasuuqaba qaar bay ahaayeen. Haddii halkaa isku casilaan oo la laayo, adeertaasi sawirkeeda soo bixinaysa, innagana waxbay naga yaraan maayo. Qofka ka hor yimaada maanta qarnimadu waa nacabkii gudaha. Qofka diida ee ka hor yimaada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waa in tallaabo adag laga qaadaa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaanu magaalada Hargeysa aanu ku kulannay, islamarkaasina waraysi aanu ka qaadi doonaa siyaasi Sacad Balaaka oo isugu ka dambeysay intaan la ictiraafin Somaliland. Uu kusoo dhaweynaya Saacado, dalkii waa la ictiraafay, bal warra saaka aqoonsi bay midab war.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baa mahadda horta, mahadda dham Ilaahay bay u sugantahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna siiyey nicamka aan la soo koobi karaynin. Allaha saaka isu keenay innagoo ictiraaf haysana.
Aqoonsi haysana, kuwo kalena ay kayugu ku soo jiraan oo fara badani. In badan baan kugu idhi waxaa la ictiraaf baa imanaya, adiguna aad ila murmaysay ood ilahayd iidow goormuu imanaya. Wuu yimi ictiraafkii. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad keligii subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo juhdi iyo dadaal geliyey waqti koobanna aqoonsigii dalka ku keenay. Dee nimcaynu ku jiraa, waa kaa dalkeena nimcaa fadhiya ictiraaf saaka.
Way Sacda, waxaa jiray mudihii horta way soo dhaweeyeen culimadiinta Somaliland, way soo dhaweeyeen, laakiin shakhsiyaad baa jiray arrimaha ka soo horjeestay oo la xidhay. Culimada fariinta u diraysa maxay tahay?
Horta culimo iyo caaqil iyo caalim iyo cilmiyahan iyo cid kasta oo reer Somaliland, waxaan fariintan u diray waxa weeyaan 34 sannadood ayaa hawadu inaga xidhnay. 34 sannadood baa cadaadis kasta laynagu hayay. 10kii sannadood in dowladdii Siyaad Barre la dagaalamaynay, dagaal ka badan baa inagu dhacay intii. Waxaan leeyahay qarannimada meel uga soo wada jeesano. Qofka diida ee ka hor yimaada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waa in tallaabo adag laga qaadaa, oo weliba waxaan soo jeedin lahaa in hadda laga soo saaro sharci adag oo degdega la curiyo. Qofkaasi waxaasi aan dib loogu noqonin, isagana iga dagaal xun oo cadow waa nacabkii gudaha qofkaasi. Qofka ka hor yimaada maanta qarannimadu waa nacabkii gudaha. Yani hore u sheegi jiray baan cid walbana wuu leeyahy. Markaa ka dabadda jooga waad aragtaaye, ka gudaha joogaa xun, tallaabo adaga laga qaadanaya qofka diida.
Way dhowaan waxa la arkayay markay hadleen siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan Soomaaliya, waxaa la arkayay siyaasiyiinta iyo madax iyo xildhibaanada kala duwan ee halkaasi jooga inay iskaga jawaabeen miidiyaha oo arrimaha ka waraya.
Horta anigu arrintaas runtii fikirkayga waan ka dhiibtay. Anigu ma rabo nin halkaa joogo oo Muqdisho fadhiya oo dowladda Soomaaliya xil ka haya inaynoo ku mashquullo ma rabo, inayn kala raacno ma rabo. Fiqi iyo kuwa kale lamidka ahee dee xilalka laag fadhiya, nimankaasi haddii qarankooda rabaan oo dalkoodii ay rabaan oo dadkooda garab taagan yihiin, ha riseen gareyn xilkaasoo iskaga baneeyaan meeshaas. Ilaa hadda laakiin intay meeshaa joogaan waxay ka mid tahay inay qayb naga mida meesha sii joogto. Nimankaasi meeshaa ka soo baxaan, aniga taageere iga heli maayeen.
Laakiin soo maha madaxweynuhu cafis u fidiyo si ay dalka ku yimaadaan, cafis ba ka horeyso ma?
Maalinta risangareeyaan kaasaaba cafisa. Madaxweynuhu wuu ku qasbay inuu cafis fudiyo markay yidhahaan annagu dalkayga baan u soconnaa, xilkan Soomaaliya keenna waan ka tagnay. Madaxweynaha waxaynu ognahay inuu yahay madaxweynihii nabadda, isku wadka, isku soo jiidka. Hadda waxaad og tahay Somaliland inaanay weli ka dhicin hogaamiye sidan oo kale ah oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda si same oo siman isugu wada. Cabdiraxmaan Cirro ka hor maynaan arkin. Markaas hadda nin kasta oo qarankiisa usoo laabta, waxaan aaminsanahay cafisku wuxuu kaga xidhan yahay inuu qarankiisa usoo laabto ka yimaado cadowga la joogo.
Waa higa qudhada wax la culays ba haysta, wax lagu yidhi bixina lagu yidhi, adiga taasi mana ku muuqan?
Dee ha shahiidaan, mujaahidiin baynu ku qori doonaaye. Kuwii jasiira lagu xasuuqaba qaar bay ahaayeen. Haddii halkaa isku casilaan oo la laayo, adeertaasi sawirkeeda soo bixinaysa, innagana waxbay naga yaraan maayo. Markaas nimankaas aan waxaan leeyahay war xiniya adeegsada.
Way Sacdow, waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar hadduu keenay aqoonsigii Somaliland muddo badan ay raadinaysay, waa in loogu celiyo muddo xileedkiisu markuu dhamaado. Adigu taama qabta?
Anigu markayga horeba in loogu celiyo, xitaa haddaan ictiraafku imanin, waxaan diyaar u lahaa fartayda in loogu celiyo. Midna waan kuu sheegayaa, fartii aan ku codeeyo waa taas. Anigu waan sii duubay maalintii, habeenkiina waan sii dhunkadaa mar walba. Waxaan farta Cabdiraxmaan ugu codeeyey.
Oo farta waxaad dukataa fartaada ugu codeysa madaxweynaha, maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay waxaan ogaa hogaamiye aan garanayaan doorta, hogaamiye anigu aan garan. Dabcan falar qarni baan ag fadhiyay, 12 sannadood baan agtiisa fadhiyay. Macnaha waxaa jirta dadka qaar baa umihii dadka caadifada ku raaca, laakiin se shiksi aan garanayo buu ahaa, sida uu dad isugu wadi karo, halka uu wax gaadhsiin karo, halka uu siduu. Markaas anigu marka horena anoo ku kalsoon fartaydii, iminka markuu aqoonsigiimina qoladii ka codaysayna loo kala lahay ku noqotay kelmaddaasi. Waxaan idhaa war fartayda ka nasiib badnayd. Aniguna Anna saasaan u dhunkadaa fartii waka.
Waaya Sacadow, dadkii badanaa ee madaxweynaha la soo halgamay badidoodu waa la abaalguday oo xilal baa lagu taxay. Waxa hadda dibadda jooga ee xukuumadda dibadda ka difaaca adunbaa soo hadhay oo dee welina kama tegin. Bal ka waran rajada, Sacadow?
Xaggaan qaban lahaa markaan ka tago? War baan kuu sheegayaa. Halkan iminka aynu joogno, qarankan ee Somaliland xinjiraa usoo daatay, rag baa usoo halgamay. Halkan iminka aad arkaysa aanu fadhino halkan ee Hargeysa ad arkayso, ma aha dhalinyaramadiina. Marka aan wax idin fahansiiyo, kuma iman ciyaar. Halkan iminka cidhifkan magaalada, halkan daaroodigan dee sare, Xaamud iyo lixdaa ku aasan, halkanna xinjiraha Haragwaafi baa yaalla.